2 maalin kadib qaraxii khasaaraha badan geystay ee 28-kii bishan ka dhacay Ex Control Afgoye ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegay in qaraxaasi iyagu ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay la beegsadeen saraakiil Turkiya iyo ciidamo Soomaaliya oo ku sugnaa isgoyska Ex Control Afgoye ee duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa qiray in khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeedba ay soo gaartay dad shacaba, balse aysan ula dan lahayn lana kulmin qaraxaasi, hase yeeshee ay sii wadi doonaan beegsashada saraakiisha Turkida iyo kuwa dowladda, waa sida hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dowlado shisheeye ay lug ku leeyihiin qaraxii khasaaraha badan geystay ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiya Tusmi, telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.